Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: geystay khasaare xooggan oo xalay ka kacay Isbitaal Martiini ee magaalada Muqdisho. Ciidanka Macuusleyda oo askari ka tirsan ciidamada dowladda ku dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka oo mar kale digniin adag ka soo saartay roob duufaan wato oo la sheegay inuu kusoo wajahan yahay Soomaaliya. Shacabka degan magaalada Baardheere oo cabsi xooggan ka muujinaya daad iyo fatahaad ku dhufan karta magaaladaas. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay inaysan awoodin ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Ciidamada Israa'iil oo shacab Falastiiniyiina ku dilay Daanta Galbeed. Iyo dowladda Ruushka oo sheegtay in dagaalka Ukraine ay kusoo afjarayso muddo toddobaad ah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Soo wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhdu ku beegan 7da bisha 10aad sanadka 2023. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena ay ahaayeen, warkaas oo dhan waxaa la diyaarahay Ifraax Axmed Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka Axmed Diriir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, dab geystay khasaare xoogan ayaa xalay ka kacay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino ayaa laga helayaa dab geystay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh, kaas oo ka kacay qaybta naafada ee isbitaalka Martiini. Qaybtan ayaa waxaa degan ciidamada dowladda ee kusoo naafoobay dagaalada iyo qoysaskooda, waxaana wararku intaa ku darayaan in dabku markii hore uu ka kacay laba guri, islamarkaana uu dabku kusii fiday. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii halkaa deganaa oo la kulmay dhacdadan, islamarkaana la hadlay warbaahinta.
Aabbahay oo indhoolo waayeel anuu isdhahay soo seexiyaa, dab guriga bannaankiisa kasoo bilowday. Isla markii dabkii xoogoo isu qabsaday, aniga isla markii 991 aan wacay, gurmad anoo ka doonaayo. Waxaan dhahay guriga naga gubanaya, loo soo gurmadaan rabnaa. Dabka halehee la egyahay, dad ma lagu jiraa bannaanka? Seeyahay sheekayba ii galeen. War islaam ma tihiin? War dabaa naga kacay. Adiga 1 saac iyo 5 daqiiq kadib ay imaadeen meeshii oo bas beeshay. Meel bannaankay haddana istaageen oo fog, gudaha gala waa naga diideen. Dad oo dadka dhibaataysan aan cidna u naxayn anato wax la dhaho, maxaa la dhahaye, dabdamis, wax dabdamis oo shaqaysa ma jirto gobolkan Banaadir. Dadka deganna Ilaahay aan u tuuga, ani aan ka mid ah, inuu Ilaahay naga badbaadiyo dhibaatada. Haddii wax dhacaana cid kuu gurman karta ma jirta. Askari aan u tagaan oo cararaayo habjaq eh. Wallaahi gurigeenna 21 qofoodoo ku nooleed, intay seexanayeenna waa gubatay. Faamil kale oo masaakiin nagu dhegan ayagana way baaba'een, laba faamil oo kalena way baaba'een. Ninkaan curyaanka hadda waa lasoo qaxiyey, curyaamiintii oo dhan bannaanka u qaadnay. Marka waa iska dareemi kar dad masaakiin oo guryahooda gubteen xaaladooda say noqon karto.
Waxaa ka kacay debaa ka kacay meeshaan. Dad horta dan yaroo waxba haysana ayaa degan, ama naafadii ciidamada ha ahaadeen ama nuuc walba ha ahaadeen. Meeshaan debaa ka kacay, dibkii ka kacayna wax dembiya waa la waayey. Waxaanu codsanaynaa haddii ummadda Soomaaliyeed ama dowladda wax walba inay loo qabtaan, waxay loo qaban karaan loo qabtaan, waxay loo qaban karaan inay loo qabtaan dadkaa danyarta ahoo meesha jooga ay u qabtaan.
Oo aawees ku dhex taalo dab xoog leh ayaa kacay. Ilaahay mahadiisi, dadkii xaafada gudoomiyaha ka mid yahay biyahooda gacanteeda ku qaadaan, taliyaha ciidanka booliiska, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay mahadiisi, dabkii waa la damiyey, Ilaahay naga soo gaarti. Kabacdina dadweynihii xaafada aad ay umaasiyeen, kahortagada ay sameeyeen. Alxamdulilah, jazaakallah khayr, Ilaahay mahadale.
Marka masiibada dhacdana waxaan leenahay waxaan soo koobi karna ma aha. Dadkana Allah u boogidhayo, inkastoo hadda aysan wax dhaawaca jirin. Wallaahi ilaa hadda baarisa lagu jira lama sheegi karo, because shacab badanaa meesha degan, carruur badanaa joogtay. Koro wuxuu noqon karo Ilaahay yaa ku caalimeh. Marka waa ogaanina insha Allah meeshuu ka dhashay iyo sidoo u dhashay kulli waa ogaanina.
Tiro dhowr jeer ah ayay dhacday in xilliga habeenka ah uu dab ka kaco qaybo ka mid ah suuqyada iyo xaafadaha, waxaana inta badan ka dhasha khasaare hantiyadeed.
Ciidanka Macwiisleyda ayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda ku dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Ciidamada Macaawisleyda ee deegaanka ayaa xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad, waxay ku dileen askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Askarigii la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cumar Cabdulaahi Cabdi Gaagaale, waxa uuna ku sugnaa xaafadda Nuur Xawaad markii dilku dhacayay.
Dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo qaada meydka askariga la dilay, xilli ay goobta ka baxsadeen xubnihii ka tirsanaa ciidamada Macaawisleyda ee dilka geystay. Ciidamada Macaawisleyda ayaa qayb ka noqda amni darrada ay wajahayso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli toddobaadadii lasoo dhaafay ay dileen dad shacab ah. Allaha u naxariistay Caasha Unsuri oo ahayd ganacsato si weyn looga yaqiina magaalada Beledweyne ayaa lagu dilay magaaladaasi maalmo ka hor. Sidoo kale habeena ka hor waxaa magaalada Beledweyne lagu dilay ganacsade Xasan Daahir Cali, waana dilkii saddexaad oo xalay maalmo gudaheed ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isbuucyadii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan shacabka ku nool waxay wajahayeen dad hubeesan, kuwaasoo xilliyada habeenkii dhac u geysanaya. Dhacaasna waxaa usii dheeraa dila loo geysanayo dadka haldoorka ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale qayb ka ah dadka dhibaatooyinka u geysta dadka ku nool magaalada Beledweyne, maadaama dhowr jeer oo hore baabuur ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa ay ku qarxiyeen magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhadhow.
War ka soo baxay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa lagu yiri digniin waxaa bulshada Soomaaliyeed looga digayaa roobabka xooggan ee dhowaan la filayo inay ka da'aan, taasi oo ay sabab u tahay xaaladda Iliina oo geysan karta fatahaad iyo daadad xooggan oo saameysa gobolada dalka. Waxaa si gaara looga digayaa bulshada ku nool hareeraha webiyada dalka iyo taagga biyo-mareenka ah inay taxadar gooni ah u yeeshaan. Sidoo kale waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed looga digayaa inaysan deegaameyn ama aysan guryo ka dhisan meelaha biyo-mareenka ah. Waxaa bulshada ku dhaqan magaalooyinka ay inta badan fatahaaduhu ka dhacaan sida Beledweyne iyo magaalooyinka la midka ah inay u guuraan meelaha taagga ah marka ay dareemaan cabsi xagga fatahaada webiga ah. Dhinaca kale, kumanaan qoys ayaa ka barakacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo cabsi xoogan ay ka muujinayaan inuu fataho webiga Juba. Nabadoon Faarax Xiirey oo qayb ka ah guddiga ka hortaga fatahaadaha magaaladaasi ayaa ka warbixiyey cabsida ay ka qabaan shacabka Baardheere.
Waxaa weye Baardheere horta iyadu markastoo roob uu do-o cabsideedu waa iska joogto oo maaragtay fatahaadaha Baardheere aad bay u saameeyaan. Waxaana ku yaala tog weyn oo tog Kurmaan la yidhaahdo, webiga markuu xoogaa biyo keena ay kusoo fatahaan. Roobkii hore 21-kii bishii maaragtay waxaa looga dhimatay maaragtay ilaa iyo 21 qof oo maaragtay dadkii fatahaadda ay qaaday. Annaga reer Baardheeraha marka dabiiciyan markuu roob yimaado waxaa weeye aad iyo aad bay fatahaaddu noo marka diyaargarow baan togi ka samaynay oo annagu dowlado iyo maaragtay hay'aday midna gacan nama siine, dadka deegaanka Baardheeraha isku tashi sameeyey oo diyaargarow inay maaragtay togaas la ballaariyo. Marka haddana shaqadiisa way socotaa. Haddana dadkii deganaa toga agtiisii iyo dadkii ganacsatada ahaa oo maaragtay meelihii webiga uu kasoo fatihi jiray iyo meesha toga uu kasoo fatihi jiray ku dhowaa, iyaga naftoodii maaragtay diyaargarow iyo cabsi maaragtay in oo biyaha ay ku yimaadaan si aysan khasaara u imaan oo khasaaraha loo yareeyo. Marka insha Allahu tacaala welina hadda xoogaa daruura ma ogi, roob hadda annaga reer Baardheeraha aad noo saameeyey weli nama soo gaarin, laakiin meelo badanoo hadda sida Baydhabo kale iyo meelo fara badan way jiraan. Marka oo maaragtay Ceelguud oo kale haddeertaan maaragtay waa eriyadeeda nafteeda xoogaa dad dhintay waxbaa laga sheegahayay. Marka diyaargarowgaas guddiyadu marka maaragtay aad bay arrintaasu maaragtay isku tashiga ay wadaan oo dadaaladaas ay wadaan.
Bishii Maaj ee sanadkan sii dhammaanaya ayay ahayd markii 22 qof ay ku geeriyoodeen daadadii fatahaad ku dhuftay magaalada Baardheere. Markana haddii aan eegno, maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inaysan awoodin ka hortaga fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo waramay.
Ayadoo fatahaadda webiga Shabeelle goobo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku fatahay, ayaa maamulka Hirshabelle waxa ay sheegeen inaysan haysanin agabyada looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle, xilli ay tilmaameen in haatan cabsi weyn laga qabo goobo horleh inay fatahaadda uu ka geysto webiga Shabeelle. Wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in haatan agabyadii loogu talagalay in looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle aysan haysanin maamulka Hirshabelle, ayna gaarsiin karin dadka deegaanka oo haatan la daalaadhacayo siday uga hortagi lahaayeen fatahaadda webiga oo xilli haatan biyo aada u sareeyo uu sido webiga Shabeelle. Waxaana ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha in ay agabyada looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle ay soo gaarsiiyaan si looga baaqsado fatahaad uu ka geysto webiga Shabeelle deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ee webiga uu maro.
Xawaadley sidoo kale fatahaad ayaa ka socoto, Buur Fuule sidoo kale. Waxaan dalbaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan mustaqbalka dhow sidii arrimahan wax loogu qaban lahaa iyo sidii jawaano degdeg ay noogu gaarsiin lahaydaan ka codsanaynaa. Markii ay beerihii go'aan, magaalooyinka go'aan, jawaanida la keeno waxba ma tagayso. Wixii aad noo ballan qaateen waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan hana loo soo gaarsiiyo. Hay'adaha kale ee ka shaqeeya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanba waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa in Beledweyne loo helaa jawaano, Jowharna loo helaa, maxaa yeele labada gobol xarumahoodii waaye, si aan degmooyin kalena u caawin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dalbaynaa, fatahaaduhu waxay khatar ku yihiin naf iyo maal. Haddii beerihii go'aan, magaalooyinkana biyo gaaraan, wax la qaban karaaya ma jirto. Waxaan coddeer ku baaqaynaa WFP haddana la joogto aad u mahadsan, ka dalbaynaa in wixii ay arrintaasi ka qaban karaan mustaqbalka dhow ay nagala shaqeeyaan. Faawna waxaan leenahay ballanqaadkiinni iyo wixii aad hayseen sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan codsanaynaa in noo gaarsiisaan. Aada u mahadsanti.
Dhinaca kale, deegaanadii dhowaan uu ku fatahay webiga Shabeelle, dadka degan ayaa sheegay in haatan dalagyo beeraha ay beerteen beeraleyda ay biyaha webiga ku fataheen, taasoo saameyn xooggan ku yeelatay dadka ku dhaqan tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmooyinka Jowhar, Bahadaay iyo Balcad. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka degan deegaanadaasi oo arrinkaasi ka warbixinayo.
Fasahaad baa jiro, webiga aad buu fasahaad u wadaa. Fasahaadda oo ah yacni beerihii hadda ina tacab loo galo la doonayay way go'een, yacni tacabaan ka rabnay. Yacni hadda waxaa dhacday beerihii in ay biyo kusoo fasahaadeen oo webigan ay ka socdaan.
Aad walwal weynaan ka qabnaa, dhibaatadan ka qabtaa beerihii xilligii la tacbi lahay ay biyihii khasaare u keeneen, xaabkii xoolaha ka heli lahay iyo badarkii maba jiro.
Biyo baxaadda waa noo timid, waxaamal waa dabaal, waa ilmaha waxawaaye biriga hashaala siyay ku soo baxaan ma leh, lama biyo inta ka dhex lahaan ku jirnaa.
Iyadoo digniino kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jeedinayso oo ku aadan in roobab dabeelo wato ay ka da'ayaan dalka, taasoo inta badan haatan digniinahaasi loo jeedinayo dadka degan hareeraha webiga iyo sidoo kale dhulka buuraleyda ee gobolada dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, wiil Falastiini ayaa la dilay kadib markii koox Yuhuud ah ay weerar ku qaaday magaalada Huwaara, iyadoo ay sii kordhayaan rabshadaha dadka degan dhulka ay Israa'iil haysatay ee Daanta Galbeed. Labiib oo 19 jir ah ayaa waxaa wadnaha ka toogtay nin Israa'iili ah oo halkaa deganaa, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Dilka wiilkan oo arday jaamacadeed ahaa ayaa kusoo beegmaya xilli ay kordheen rabshadaha ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool Daanta Galbeed, oo ay ka mid yihiin rabshado ay kooxaha hubaysan ku batilmaameedsadaan magaalooyinka iyo dadka reer Falastiin, iyadoo inta badan ay joogaan askarta Israa'iil. Weerarada qaar ayaa daba socda weeraro ay Falastiiniyiintu ku qaadeen deegaameynta Israa'iil. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ukraine aysan sii noolaan karin wax ka badan isbuuc iyadoo aan la helin kaalmo militari iyo mid dhaqaale oo ay u fidiyaan reer galbeedka. Putin ayaa hadalkiisa ku weeraray maalgelinta reer galbeedka ee Ukraine, iyada oo laga cabsi qabo in qalalaasaha siyaasadeed ee Washington uu halis gelin karo gargaarka muhiimka ah ee militariga si ay ula dagaalanto duulaanka Ruushka. Warkii subaxaad kala socoteen KNN waa naga intaa, dhegeystayaal.